Fadeexad eelboorka magaalada Baraawe oo gebi ahaan noqday mid aan shaqaynaynin kadib markii. Warbixintan ayaa idiin faahfaahin doonaa. Fadlan subscribe saar Maaxiye Media Production iyo Southern Media Production. 16 cisho oo keliya ayaa ka soo wareegatay kadib markii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu xarigga ka jaray eelboorka magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay, dhismaha eelboorka magaalada Baraawe ayaa ku baxday 4.3 milyan. Arrintaasi ayaa sabaaxan iyo guux ku dhex abuurtay bulshada. Waa lacagta dowladda ay sheegatay inay ku dhistay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xalay ayaa roobab mahiigaana ka da'ay magaalada Baraawe. Nasiib xumo, waxaa burburay gebi ahaanba waddada ay ku orado diyaaradda iyo halka ay istaagto marka ay soo degto. Dabagal ay samaysay warbaahinta ayaa waxaa la ogaaday cidda qaadatay qandaraaska dhismaha garoonka magaalada Baraawe iyo lacagta ku baxday. Qandaraaska dhismaha waxaa isla qaatay Xuseen Farmaajo oo la dhashay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo marwada koowaad ee dalka. Sida qorshaha uu ahaa, waxaa loo qoondeeyey dhismaha eelboorka magaalada Baraawe 4.3 milyan, balse awoodda qaadatay qandaraaska oo ah mid aan laga daba hadli karin waxa ay ku dhiseen qarash dhan 100,000 oo dollarka Maraykanka, waa sida ay qiyaaseen dadka ka shaqeeya dhismooyinka eelboorada. Ma ahan markii ugu horeysay oo sidan oo kale loo dhaco hantida dadweynaha, balse qoyska Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aalaba geysta lunsashada hantida qaranka Soomaaliyeed. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa noqotay midda ugu lunsashada badan hantida dowladda, iyadoo sidoo kale ku aanbaxay indha adeeg, been iyo marin habaabin bulshadeed. Madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa inta badan dhegaha bulshada ku shubtay in ay la dagaalamayaan musuq maasuqa ka jira dalka Soomaaliya, balse musuqa ugu horreeya ayaa waxa uu jaar la yahay madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya.